Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta ku sugan tihiin. Waa min kale iyo xilli kale aan ku kulmayno muuqaal cusub iyo muqbaahiya warbaahinta Aayatiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Amintan qodobada aynu barnaamijkeena isku dul taagi doonaa ama kusoo qaadan doona waxaa ka mid a kooxaha huwanta ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa tilmaamay ama sheegay in ra-iisul wasaare Xamse ay geyn doonaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa si bilaa shuruuda. Hanjabaadan iyo hadalkan kasoo yeedhaya kooxaha huwanta ah ayaa kusoo beegmaya xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu imanayo magaalada Laascaanood, Somaliland ay hanjabaado kala duwan u dirtay. Qodobkaas, saaxiibayaal, wuuna isdul taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale waxaan isdul taagaynaa qodob aada u muhiima: wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalka Maraykanka oo ay u suurto gashay in uu kulan hoosaad kula qaato xubno muhiima Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Maxaa uu kulankaasi daaran yahay ama maxaa lagu gogol xaadhayaa? Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa ku taliyey in guud ahaanba safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd dowladda Maraykanku albaabada la isku dhufto. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu, saaxiibayaal, soo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Haddaad hore noola joogtay, muuqaalka sii share garee. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Halka hoosena faallada commentiga nagu reeb. Waayo saaxiibayaal, sidaynu barnaamijkeena hore kusoo xusnayba, kooxaha huwanta ah ama nabadiidka ku sugan bariga gobolka Sool, galbeedka bariga gobolka Sool ayaa muuqaala ay soo duubeen ugu hanjabay inay ra-iisul wasaare Xamse geyn doonaan gudaha Somaliland. Kooxahan oo muuqaalka soo duubay ayaa tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay kusoo waajahaan gudaha magaalada Laascaanood ay keeni doonaan Somaliland gudaheeda Burco iyo Hargeysa si bilaa shuruud. Hadalka kooxaha huwanta ah ee hanjabaada iyo huhaada u badan ayaa kusoo beegmaya xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la sheegay inuu kusoo waajahanya magaalada Laascaanood, Somaliland ay hanjabaado adag hawada u marisay. Haddaba qodobkani maxaa uu daaran yahay? Haddaynu isu taagno, way suurtagal maaha, riyo weeye, been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo maalmeed weeye, hadal layska yidhi weeye, oo suurtagal ma aha inay keeneen ra-iisul wasaaraha Somaliland gudaheeda, gaar ahaan magaalooyinka Togdheer, Hargeysa iyo Berbera. Waa sacab tima ka soo baxeen. Laakiin qodobkaas muxuu daaran yahay? Wuxuu daaran yahay halis weyn oo Somaliland soo waajahan iyo culays weyn oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ay la kowsanayso. Marka laga tago hadalka Laascaanood buu imanaya iyo ma imanayo, marka laga tago waanu keenaynaa iyo ma keeni karo, arrinta imaanshaha ra-iisul wasaaraha iyo hadallada huwanta ka soo yeedhaya iyo isbedelada ka socda dhinaca barigu waxay runtii muujinayaan khatar amni iyo khatar ka ballaadhan waxa imika muuqda iyo khatar ka weyn waxa hadda socda oo u baahan in indha caafimaad qabo lagu eego, mucaarad iyo muxaafad loo tashado, go'aana laga yeesho. Safarka ra-iisul wasaaraha waxa uu dabada ku hayaa ama waxa weeye daba jooga khataro kaloo balbalaaran. Khataraha kale balbalaaran, kubadda marka la ciyaaray haddii gool lagaa dhaliyo, intaanad weerar qaadinoo goolka inaad ka soo bogto aanad isku dayin, waa inaad difaaca adkaysaa si gool labaada lagaga dhalin. Adigoo difaaca adkeeyey waa inaad markaa weerarka qaadaa si goolkaas kaga soo bogto. Somaliland inta Laascaanood ay ku mashquulsan tahay, ma laga yaabaa ama dee waxaaba laga yaabaaba in khataro ka waaweyn safarkan uu hordhac u yahay oo ay dabada ku hayaan, khatarahaasna gobolka Sanaag ay ka iftiimaan, halise waaweyn oo kasoo socda. Markaa Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan hogaamiye iyo shacabka waxa u taala talo ballaadhan oo ku aadan wixii intaa ka dambeeya safarka. Maxaa ka dambeeya hadday dhacdaba inuu yimaado oo ay u suurto gasho? What is the next? Maxaa xiga? Diyaargarow, isku xidhnaan, diyaargarow ciidan, military, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. Maxaa yeelay kulanka ama safarka ra-iisul wasaare wuxuu daaran yahay in meesha ay waxa weeye wax ka weyn ka soo socdaan colaadii aanu ku ogeyn kooxda nabadiidka SSC, in wax intaa ka ballaaran meesha ka soo socdaan. Marka waxaa muhiima in loo kala tasho ayaa aada iyo aada u muhiima. Somaliland u kaba talato, u kaba ilato, military ahaana u diyaargarowdo. Marka horeba waxay ahayd nasiib darro in xukuumad 30 sano jirtay, 33 sano Somaliland intii ay jirtay, dayicii siyaasadeed ee dhacay, fursadihii siyaasadeed ee la lumiyey ayaynu maalaynaa qaar ka mida hordhaca midhihii ka dhasha arrintaas.
30 sano fursaddii la lumiyey qayb ka mid a hordhicii ama midhihii ka dhashay baynu godolkiisii iyo gaaxdiisii aynu maaleen. Marka haatan waxaynu haysanaa fursad ka duwan fursadii hore ee aynu haysanay. Waxaynu haysanaa fursad baraarug. Waxaynu ku baraarugsanahay waxyaabaha ka socda geeska, xaaladda gobolka, wixii waxa weeye colaadihii, waxaasoo dhan. Waxaynu haysanaa fursad haatan aynu kaga diyaargarowno waxyaabaha kale ee dabada ku haya ama waxa weeye fooda kusoo haya ee safarkaa ka dambeyn doona. Hadduu yimaado oo ay u suurto gasho, macno weyn ama qiimo weyn ay leedahay ma jirto imaanshaha Laascaanood uu imanaya, hadday dhacdaba inuu yimaado. Laakiin maxaa dabada ku haya arrinkaas? Maxaa ka dambeeya? Su-aashaas jawaabteeda in laga fiirsado lagana diyaargarooba ayaa aad iyo aad u muhiima. Sababta aan muuqaalka iyo hadalka qoladan usoo qaateena ma aha hadal u dhawoobaya ama wax u suurtagelaya in go-aankaasi uu fulo ama arrinka ay sameeyaan. Waa se hindise laabtooda ku jira hadday u suurto gasho. Waxa weeye waa cadow aan ku ekayn goobta ay joogaan, hindisahooduna uu yahay inay gaadhaan goobo ka fog fog oo aan dhulkooda iyo degaankooda midna ahayn. Ma aha niman gurigooda qura doonaya, waa niman doonaya inay geyigoo dhan ay dabka gaadhsiiyaan. Marka xukuumadda cusub fursadda ay haysataa waxa weeye inay ka diyaargarowdo safarka maxaa ka dambeeya hadday dhacdo weeye inuu yimaado, maxaa ka dambeeya. Qorshayaal balbalaaran oo ay isku dayeyso in xukuumadda Soomaaliya ay dabada ka riixda baa jira. Dub baynu qorshayaasha kasoo bandhigi doonaa. Xoga aynu hayno oo isku dayo ah baa jira la isku dayayo. Waxaa la goroyadu biyaha raafka gelisa, dabeetana markay aragto in biyaha adinku u gala bay wada gashaan. Imaanshaha ama iskudayga safarkani waxa uu hordhac u yahay iskuday qorshayaal waaweyn oo ka dambeeya. Qorshayaashaasna dhammaantood waxay fulayaan ama suurtogelayaan marka safarkani uu noqdo mid midho dhala. Waynu ogeyn hore waxaa loo soo dhiibay ama marshuuc jeel weyn laga hirgelinayo gudaha magaalada Laascaanood oo uu ra-iisul wasaaruhu hirgeliyey. Haddii safarkani uu hirgalo oo mashaariicda iyo waxyaabaha uu doonayaa safarkiisa hirgalo oo magaalada Laascaanood iyo Buuhood uu doonayaa ay hirgasho, waxaa jira qorshayaal kale oo iyagana la fulin doono oo waxa weeye xukuumaddu si toosa dabada uga riixayso dowladda taagta darare federaalka Soomaaliya oo ay ka dayeyso nafis siyaasadeed. Marka waxaa muhiima inaynu ka diyaargarowno goolasha ka dambeeya haddii goolka laynaga dhaliyo. Hadday dhacday safarkan suurtagal noqdo, next in laga diyaargaroobo maxaa ka dambeeya, maxaa soo socda, maxaynu ka bedeli karnaa. Fursaddaasaynu haysanaa. Xukuumadda Somaliland inay arrinta ku baraarugsanaato, si weyna isha loogu hayo ama loogu toga hayo. Waayo qodobkaa intaysan kaga tegana, isaga ku dheeraan mayno. Allahuma hal ballaqtu, Allah uma gaadhsiinay weeye dhegihii maqli lahaa iyo caqligii garan lahaaba. Wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa u suurta gashay in uu kulan hoosaad kula yeesho mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka aqalka cad ee looga taliyo dalka Maraykanka. Wasiirka oo safarkiisu uu ahaa gogol xaadh madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan ugu bixi doono dalka Maraykanka, isla markaana waxa weeye wax weyn ka bedeli doono laguna gorfayn doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wasiirka waxa ay u suurto gashay in uu waxa weeye aqalka cada dalka Maraykanka xildhibaano waaweyn oo aqalka cad ka tirsan ama aqalka sare ee dalka Maraykanka aqalka loo yaqaano ama guurtooda inay kulankaa u fududeeyaan, aqalka cad dalka Maraykankana ay kulan ku wada qaataan. Kulankaana lagaga wada hadlay Somaliland, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu iman lahaa dalka Maraykanka, isla markaana ay kulan u wada qaadan lahaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadyadii iyo muddooyinka u dambeeyey warbaahinta caalamka waxay si weyn u qoreysay Somaliland iyo Maraykanka oo indhaha ku haya inuu Somaliland aqoonsi siiyo, si weynna u aqoonsado, Somaliland ay noqoto qaran ka mid a qaramada caalamka ka jira. Marka wasiirka oo warbaahinta waxa weye ku qoray qoraal ama bar Twitterka uu ku leeyahay kusoo gudbiyey ayaa tilmaamay inay suurto gashay in uu waxa weeye aqalka Maraykan, aqalka cad ee looga talay dalka Maraykanka kulan kula qaato xubno sarsaro ka tirsan aqalka sare, kuwaas oo u gogol xaadhaya sidii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu iman lahaa dalka Maraykanka, aqalka cadna u tegi lahaa, isla markaana ay noqon lahayd kulankii u horreeyey ee madaxweyne ka socda Somaliland iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay wada yeeshaan. Runtii waa arrin taariikhiya. Arrintaana xukuumadda dadaalkeeda ayay ku jirtaa. Xubno sanadka ama aqalka sanadka ka tirsan ama aqalka sare ka tirsan Ayaa iyaguna dabada ka riixaya sidii aqalka ay arrinta qayb uga noqon lahaayeen ama u fududayn lahaayeen, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay kulan u qaadan lahaayeen, kulankana loogu soo gebagabayn lahaa in Maraykanku Somaliland uu si rasmiya u aqoonsado. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Haddaad nagu cusubtay, saaxib, nagu soo bir. Haddaad hore noola joogtay, muuqaalka sii share garee, halka hoosena commentiga noogu reeb. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka Maraykanka ama saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ku taliyey in guud ahaanba lasoo xidho ama waxa weeye albaabada la isugu dhufto safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Maraykankuna Soomaaliya bartaa kusoo laalaabtay, taa beddelkeedana la sahamiyo ama indhaha lagu hayo ama loo dadaalgelayo sidii Berbera Maraykanka kusoo degi lahaa, safaaradaha Maraykankana loogu soo rari lahaa gudaha Somaliland. Sababta ayay ku sheegeen inay jirto amni darro ballaadhan oo safaaraddaasi soo waajahaysa, weeraro kaga yimi ama lagu qaaday safaaraddaasi iyo xogo weerar oo ay hayaan oo safaaradda in lagu soo qaaday ay hayaan. Maraykanku Soomaaliya waxaa kaga sugan in ku dhow 600 askari iyo hay'ado waaweyn. Dhammaantood waxaa suurtagala inay haddii la xidho safaaradda dalka Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya, waxaa suurtagala in loo soo wareejiyo magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland oo ah dal nabada. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay carqaladayso dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey xadhkaha goostay, islamarkaana si weyn indhaha caalamka usoo jiitay. Suurtagalla ay tahay in sanadkan soo socda ama aan gudaha kaga jiro 25 ilaa 26 gudaheeda Somaliland ay noqoto mid ka mid a qaramada caalamka. Saaxiibayaal, xubintaas ayaa u dambeysay faalladeena galabta ama caawa, hadba xilliga ay kusoo gaadhay. Tan iyo nooli kulantay, isma dhaafna saaxiibayaal. Haddaad nagu cusubtay, san hore u sheegnay, soo bir channelkana, subscribe saar, kusoo dhawow xog iyo xaqiiqooyin xalaal ah oo barax tiran. Meel kasta joogtaan, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.